Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo qaranka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurquruxda badan leh ee dadaashay, ee heerkaa soo gaadhay, ee rajadii Soomaaliyeed maanta dib u soo celisay. Wallaahi inaanan ciyaar isaga dhaaranaynin. Maanta marka aan dhagaysanayay, mar walba oo ay ku soo dhacdo dhagahaygu Soomaaliya, meelba ay go'do, wallaahi bilaahi tallaahi, I was just emotionally waan iska ooyey, waan is aamusan kari waayey. Marka waxaan leeyahay wadaninimo saa ha kaa noqoto ama ha iska joogto. Walaalayaalow, inamada yaryar ee quruxda badan leh ee ubaxa ah ee calamada ee ku ciyaaraya sharaftii qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo calankeeni buluugga ah ku ciyaaraya ee sinjigii Soomaaliyeed u ciyaaraya, waxaan leeyahay kun jeer hambalyaan leeyahay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Mar walba waa guulaysateen, maadaama oo maantaba aa halkaa soo gaadheen. Waxaan kugu idhi waqtiga soo socdana waxaanu gaadhi doonaa, waqtiga soo socdana waxaynu gaadhi doonaa, waxaan kugu idhi, one of the topest, topest, topest country adduunka ugu faano ee la hoos fadhiisto ayaynu noqon doonaa insha Allah. Rajada way caddaa, way muuqataa runtii. Dadka meelaha carcararaya ee cayayaanka ah ee le mataqaanaa Soomaaliya laga guulaystay, annaga weligeena kama guulaysto, ma fahanteen? Oromada Soomaaliga baratay ee leh maxay tahay Zimbabwe hambalyo Soomaaliya ku faraxsan, yacni goolka yare laga dhaliyay. Waxaan leeyahay wallahi billahi taala, you're losers, yeah, you're losers. Waxba nagu hoos gabanina. Waan idin ognayna Oromo tihiin af Soomaaliga soo baratay, waxba ha nagu hoos gabanina. Soomaali weligeed basaasay u guuleysanaysaa, weligeed basaasay sharafteeda iyo karaamadeedu ay korka u taagnaanayaan. Cid soo celinaysaa ma jirto. Haddaan inaan idin leeyahay Zimbabwegan haddaba cararaysan horta aan idin yar balwalaadhiyo nin waxaa iga yaabiyey waxa weeyaan dad baan arkayay maanta sinjiga Soomaali kula sheeganaya, Soomaali wax kusoo qoraya oo kuleh Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe. Yaa Zimbabwe u taqaanaa? Maxaa damiirkii idinka qaaday? Maxaa sidan idin gala idin bahdilay? Ma waxaa la arkay qof dadkiisii dhammaa, sinjigiisii dhammaa, dadkii ummadiisii uu ka yimi ee Ilaahay ka abuuray, yacni waxyaaba caynkaasoo kale ku kacay? Weliga meed aragta Zimbabwe markaad leedahay aad u hambalyanaysid, horboodaysid, iyo kuu taqaanaa nimankan sankooda saddexda gaadhi lagu baarkin garaysto, saddexda gaadhi baarkin kamida iyo kaa dhigan adiga Zimbabwe, Zimbabwe iyay ku qalanin daanyeerka iyo bakaylahay qashaane iyay ku qalanin, ay ku cunin, waxba kama taqaanidi. Ha ku daba daalin dadkaaga, dhinaca kasoo raac baan ku leeyahay. Axya nacayb, axya nacayb, nacaybka heerka markuu gaaro, wallahi bilaa, I hate it, I don't like it. Waa halkaa ku geliyey Zimbabwe. Soo taaga heesta calanka Soomaaliya.
Maanta waan raaxaysanayaa baan kuulisa ay tahay, farxaddeeda ma soo koobi kartaanba.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Wa mid la igu dhaabo waba la.